Cuqaal, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa cabasho xooggan ka muujiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, iyagoona xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed ugu baaqay inay wax ka qabato.
Raa'id waxaanu qabannay annagoo mushkatiya oo mushkati ka ah maamulka magaalada meesha Caynaba la yidhaahdo. Sida aan mushkati uga nahayna waxa weeye tuulada Qararo inamaa joogay, hog baa laga qodayay. Hogtaa waa la habeen qodaa, maalin lama qodo. Inamaa u tegadoo waxay yidhaahdeen waar ka daaya, habeenkii waxba lama qode eh. Dabadeedna markay ka yimaadeen nin baa ka daba yimi, sida runtu tahay ee laga dherigsan yahay weeye. Ninkii ka daba yimi qori buu kala baxay dukaan meeshii, markuu tegay xabad buu riday. Subaxii markii waa beriyey inamadii waxay yimaadeen Caynaba iyagoo mushkatiya. Markay yimaadeen waa la xidhxidhay inamadii. Ilaaliyaha inamadii xidhxidhay wax dembiya hadday u hayso maamulka Caynaba, inamadaa dembi hadday hayaan ha ku soo caddeeyeen.
Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay dhibaatada soo socotaanu doonayna haddaanu cuqaasha nahay iyo odayaasha nahay inaanu ka hor digno, waxay u sheegno dawladda, gaadhsiino Somaliland. Waxay tahay dhibaatada socotaa meeshaa waa la ogyahay wixii hore dhibaatee ka dhacay. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa, waxaanu leenahay intaan dhibaato kale meeshaa ka dhicin inaanu in wax laga qabto, wax laga qabto.
Waxa aanu baaqayaga uu ku go'an yahay deegaanka Qararo cid aan maamulka ka jira Qararo aanu siinin oo qodi kartaa ma jirto. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa wax ka qabato.
Waxaanu ka cabanaynaa oo aanu aada uga cabanaynaa maamulka jooga Caynaba.
Waxaanu u diraynaa wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaanu mushkati ka nahay magaalada la yidhaaho, gobolka la yidhaahdo Saraar ama Caynaba la yidhaaho, maamulka jooga halkaa inamaa ku xidhan xaqdarray ku xidhan yihiin.
Inamadaasi waxay ku xidhan yihiin xaqdarray ku xidhan. Sidaa darteed dawladdu waxa ka qabato.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.